Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Axad 17-da bisha May sanadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo dib u fasaxday qaadkii imaan jiray deegaanada Somaliland xilli ay kordheen kiisaska coronavirus ee guud ahaan Soomaaliya. Xog cusub oo laga helay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Axmed Madoobe oo ka walaacsan maamul ka dhana oo looga dhawaaqayo deegaanada Somaliland. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo oo lagula taliyey inay maxkamadeyso siyaasiyiin Soomaali ah oo taageersan dowladda Kenya. Iyo Sacuudiga oo lacagta ka jartay soona eriyey mas-uuliyiintii dowladda Yemen ee dalkiisa joogay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan wararkeenna ku bilaabaynaa xukuumadda Somaliland ee hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay markaasi fasaxday qaadkii imaan jiray deegaanada Somaliland. Iyadoo Somaliland markaasi xukuumadda Somaliland waxay ku dhawaaqday inay fasaxday qaadkii loo soo iibgeyn jiray deegaanadeeda, iyadoo muddada xayiraadda ee la saaray ay ka harsan tahay 4 cisho oo keliya. Warqad ka soo baxday xafiiskiisa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland islamarkaana lagu socodsiiyey ganacsatada qaadka ayaa lagu caddeeyey in laga bilaabo Axadda oo maanta ku beegan la fasaxay qaadka, iyadoo lagu xusay qoraalka 7 qodob oo ah markaasi habraac caafimaad oo ganacsatada looga baahan yahay inay ilaaliyaan. Iyadoo ay ka harsan tahay wakhtigii muddo ku siman 4 cisho, waxa uu guddiga COVID-19 go'aamiyey in la fasaxo wixii ka dambeeya maanta oo Axad ah inuu qaadku imaan karo ama u imaan karo sidii caadiga ahayd. Waxaana guddigu soo saareen qodobo habraac ilaalin caafimaadka bulshada ah, kuwaasi oo ay qasab tahay in la ilaaliyo ganacsatada qaadkii dadka isticmaalaba markaasi inay aada isha ugu hayaan oo ay ilaaliyaan ayaa lagu yidhi qoraalka. Qodobada ugu muhiimsan ee habraaca caafimaadka ee ka soo baxay guddiga COVID-19 Somaliland waxaa ka mid ah in qaadka ay soo iibin karaan oo keliya 2 qof, in dadka ay wax ka soo iibsanayaan ay u jirsadaan 2 mitir, inay xirtaan qalabka afka iyo gacmaha ee looga taxadaro faafitaanka cudurka coronavirus, in dadka iibsada qaadka aysan iskuga imaan marfashyada qaadka sida xilliyadii hore iyo sidoo kale maqaayadaha lagu qaylo. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa ay u qornayd ujeeddo wargelin habraaca ilaalinta caafimaadka. Sidaan la wada soconno, waxay guddiga COVID-19 horey u joojisay qaadka waqti kooban innaga oo ka hortagayna faafitaanka xanuunka coronavirus. Haddaba, iyadoo ay ka harsan tahay waqtigii muddo ku siman 4 cisho, waxay guddiga COVID-19 go'aamiyeen in la fasaxo laga bilaabo Axadda wixii ka dambeeya oo taariikhdu ay tahay 17-ka bisha shanaad 2020, qaadku inuu imaan karo sidii caadiga ahayd markaas uu imaan karo fasaxna yahay. Waxayna guddigu soo saarayaan qodobo habraaca ilaalinta caafimaadka bulshada ayna tahay in la ilaaliyo kuna socda ganacsatada qaadka iyo sidoo kale dadka isticmaala. Qodobada habraaca ayaa waxaa markaasi lagu kala sheegay in kol markaasi koleyga qaadka ay iibin karaan 2 qof oo keliya, midka gudaha iskuna jirsadaan 2 mitir, inay xirtaan qalabka ka hortagga ee kala ah afsaarka iyo gacmo gashiga, inay markaasi aad dhigtaan koleyga alkoolka lagu masaxo gacmaha, iyo in darawallada iyo shaqaalaha la socda gaadiidka qaadka keena ay xirtaan afsaarka iyo gacmo gashiga, haystana alkoolo lagu masaxo gacmaha. In shaqaalaha guud ahaan ka shaqeeya qaadka shirkaduhu dhigaan qalabka lagu baaro xumadda ayna baaraan mar walba oo ay shaqada soo galaan. In dadka iibsanaya qaadka ay galaan kuyuu iskuna jirsadaan 2 mitir. Iyo qodobka ugu dambeeya oo lagu sheegay siday horey guddigu u sheegtay, waxaan dadka ku boorinaynaa inaan iskugu imaan marfishyada iyo majlisyada lagu qaylo. Qoraalkaasina waxa uu ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyadoo markaasi wixii maanta ka dambeeya Somaliland deegaanadeeda si caadiya qaadku u imaan doono. Markaana waxaan fiirin doonaa dhinacaas iyo Puntland. Xogo cusub ayaa laga helay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash.
Waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ka socda dadaallo xog markaasi loogu raadinayo khilaaf xoog leh oo ka dhex aloosan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayuu khilaafkooda bannaanka u soo baxay kadib markii xafiiska madaxweyne Deni 14-kii bishan ay ka soo baxday digreeto uu ku magacaabay taliyaha iyo taliye ku-xigeenka Madaxtooyada Puntland. Axmed Karaash ayaa ku adkaystay in madaxweynuhu uusan kala tashan magacaabidda taliyayaashaas, isagoo soo saaray isla maalintaas digreeto uu ku burinayo tii madaxweyne Deni. Siyaasiyiin xubno ka tirsan golayaasha Puntland iyo isimada dhaqanka ayaa ku soo baxay khilaafka ka dhex qarxay labada mas'uul, waxayna haatan ku howlan yihiin xallinta khilaafaadkaas, sida ay sheegeen xubno qayb ka ah waanwaanta socota. Dhinacyada ku howlan xal u helidda khilaafka Dani iyo Karaash weli uma suuro gelin sida aan xogta ku helayno inay isi soo hor fariisiyaan, balse waxay sheegeen in midba mar walba ay markaasi kula xiriireen taleefon si ay ugu qanciyaan waanwaanta socota. Xubnaha isugu jira siyaasiyiinta iyo isimada ee ku howlan dhammaynta khilaafkaas waxay sheegeen in Puntland aysan maanta xamili karin khilaaf miisaankan intaan dhan leh, iyadoo ay xusid mudan tahay in Puntland ay safka hore uga jirto gobollada dalka ee faraha ba'an uu ku hayo cudurka coronavirus iyo ayaxa ka dilaacay Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira xaalado bini'aadinimo oo ka dhashay daadad ku soo rogmaday magaalada Qardho ee gobolka Bari, waxaana weli gurmad u baahan dadkii ay saameeyeen daadadkii ka dhashay roobabkan guga, iyadoo meelaha qaar laga cabsi qabo inay ku dhuftaan daadad hor leh. Inta badan siyaasiyiinta reer Puntland ayaa qaba in iyadoo la fiirinayo caqabadahaas aysan Puntland xamili karin khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo ah hogaankii ugu sarreeyey maamulka, waxayna markaasi ku dadaalayaan dhammaynta khilaafkaasi u dhexeeya labada mas'uul ee ugu sarreysa dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca iyo gobolka Gedo, wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu xilligan ka walacsan yahay maamul ka dhan ah oo looga dhawaaqayo gobolka Gedo. Kadib markii ay heshiis gaareen hogaankii isbedel doonka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Madoobe, waxaa laba garab u kala jabay golihii ku bahoobay isbedel doonka Jubbaland oo si wadajira u hogaamin jireen Cabdirashiid Xidig, Cabdinaasir Seeraar iyo xubno kale. Ciidruus Axmed waxa uu ka mid yahay garabka isbedel doonka Jubbaland ee ka soo horjeestay heshiiskii ka dhacay magaalada Nairobi ee u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo raggii hogaaminayay golaha isbedel doonka. Ciidruus oo jooga gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in meel gabagabaah uu marayo qorshaha ay maamul cusub ugu dhisayaan gobolka Gedo oo haatan ay maamusho dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah isbedel doonka Jubbaland waxaad maqasheen Axmed Madoobe ayay heshiis la qaateen, wax cod ah oo hadda ay ku heshiiyeenna ama wax cod oo hadda ay ku heshiiyeenna nalooma soo bandhigin. Maamulka gobolka Gedo waxa ay ku dhawaaqeen in la dhisayo Jubbaland loo dhan yahay oo gogol nabadeed ay fidinayaan, taasi ayaanan wax ku leenahay, ayuu yidhi sargaalkan ka tirsan isbedel doonka Jubbaland. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi, isbedel doonkeenna waxaan qabnaa inaan ka qayb galno gogoshaas nabadeed ee la dhigay gobolka Gedo. Haddii Axmed Madoobe uusan ka tanaasulin mowqifkiisana, Jubbaland meesha ugu weyn awalba waxay ahayd gobolka Gedo iyo Bu'aale hadda wax ka yar 20 kilomitir loo jira, shacabkuna way tashanayaan haddii Axmed noqdo qabqable xoog ku haysta dadka. Agosto 2019-kii markii dib loo doortay markiisii saddexaad madaxweyne Axmed Madoobe, waxaa aas-aasmay gole isbedel doon oo ay kala hogaaminayeen Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah golaha shacabka iyo siyaasiyiin ama siyaasi Cabdinaasir Seeraar, kuwaasi oo mid walbaahi dhankiisa madaxweyne u sheeganayay, balse sheedda kore ayay iska ilaashanayeen iyagoo ka midaysnaa diidmada qorshaha siyaasadeed ee Axmed Madoobe. Hase yeeshee 16-kii bishii Abriil ee sanadkan magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa heshiis dhaqangalay ku kala saxiixday madaxweyne Axmed Madoobe iyo hoggaanka xubnihii ka soo horjeeday ee isbedel doonka oo kala ahaa Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Sheekh Daahir. Kadib bilo wada hadal ugu socday Nairobi, waxaana la aaminsan yahay in heshiiskaas ay garwadeyn ka ahayd dowladda Kenya. Intaasi kadib waxaa heshiiskaas ku gacan seeray qaar ka mid ah siyaasiyiintii xubnaha ka ahayd golihii ku bahoobay isbedel doonka Jubbaland, kuwaasi Oo hadda u muuqda in abaabulkooda ka dhanka ah diidmada maamulka Axmed Madoobe ay u weeciyeen gobolka Gedo oo ka baxay gacanta Jubbaland, islamarkaana ay si buuxda uga arrimiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhowaanahanba ciidamo kusii daadgureynaysay deegaanada gobolka Gedo si guud ahaan maamulka Jubbaland dowladdu markaasi ay gacanta ugu dhigto oo looga hoos bixiyo maamulka hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isla wararka waxaanu fiirin doonaa la xiriira dhinaca iyo Jubbooyinka iyo guud ahaan Kenya. Haddii aan fiirino dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa markaasi loogu baaqay inay maxkamadeyso siyaasiyiin Soomaaliyeed oo taageersan dowladda dalka Kenya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa qaba in dowladda Kenya oo Soomaaliya ay kala dhexeyso dacwo dhanka badda ah ay gacansiin ka helayso siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta lagu eedeynayo gacansiinta Kenya ayaa la sheegay inay ku kala nool yihiin dalka iyo dibaddiisa, kuwaasi oo la tilmaamay in Kenya ay ka gacansiinayaan damaceeda ah in meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ lagu xalliyo kiiska badda ee labada dal u dhexeeya. Maxamed Jaamac oo mar wasiiru dowle ka soo noqday wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, ayaa siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah dad horey xilal uga soo qabtay dalka ku eedeeyey in damaca Kenya ee badda ay gadaal ka riixayaan. Maxamed Jaamac ayaa madaxda dowladda federaalka u soo jeediyey in maxkamad la tiigsato siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku lugta leh arrintan kiiska badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo isku dayaya sida uu sheegay inay u hiliyaan Kenya. Dowladda waxaan ugu baaqayaa in marka hore ay ka soo jeesato difaaca badda, kadibna ay baacsato kuwa dabadhilifka u ah Kenya. Waxaan u sheegayaa in hebel hebel la dhihi karo ninkii maalin keliya u heliya Kenya, ama maamul goboleed ha joogo ama mucaarad ha ahaadee, ayuu yidhi siyaasi Maxamed Jaamac oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Ballankii ay u qabatay Maxkamadda Cadaaladda Adduunku inay ku dhagaysato garnaqsiga ugu dambeeya ee ay Kenya iyo Soomaaliya ka dhiibanayaan dacwadda dhex taal ee ku saabsan soohodinta badda ee labada dal ayaa ahaa bishan fooda inagu soo haysa ee Juun. Hase ahaatee, sida ay muujinayaan dukumiintiyo la helay oo labada dal ay u direen maxkamadda, waxaa soo ifbaxaya in Kenya ay dalbanayso in dacwadda dib loo dhigo muddo aan la cayimin sababo dhaqaale oo jira iyo culayska fayruska corona awgiis. Soomaaliya ayaa dhankeeda doonaysa in dhageysiga garnaqsiga markaasi xilligii loo cayimay uu qabsoomo, waxayna sida ku cad qoraalada ay maxkamadda u gudbisay ka cabanaysaa cadaadis ay Kenya ku hayso arrintan oo badda iyo dacwadda la xiriirta. Kenya waxay ku gacan dacoonaysaa in fayruska corona uu saameyn ku yeeshay shaqada qareennada ku matalayay dacwadda oo ay sheegtay inay kala xayirmeen oo dhowr waddan ay markaasi ku kala sugan yihiin. Ugu dambeyntiina, dowladda Sacuudiga waxa ay markaasi lacagtii ka jaratay islamarkaana ay soo erisay mas'uuliyiintii dowladda Yemen ee markaasi dalkeeda joogay. Mas'uuliyiinta Sacuudiga ayaa saraakiisha dowladda Yemen ee degan caasimadda Riyaad weydiistay inay isaga baxaan, islamarkaana joojiyey taageeradii maaliyadeed ee ay siin jireen, sida ay warisay warbaahinta Carabiya. Tan iyo 2015-kii, Sacuudiga ayaa hogaaminayay xulufo Yemen kula dagaalamaysa dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta si loo soo celiyo dowladda caalamku aqoonsan yahay ee madaxweyne Cabdirabbu Mansuur Haadi. Wixii markaasi ka dambeeyey, inta badan xubnaha dowladda Yemen waxay degnaayeen magaalooyinka Riyaad iyo Jidda, qarashkoodana waxaa bixinaya dowladda Sacuudiga. Sarkaal dowladeed oo si qarsoodi ah ula hadlay Carabiya 21 ayaa sheegay in mas'uuliyiinta Sacuudigu ay wargeliyeen mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiiska madaxtooyada iyo ra'iisul wasaaraha Yemen. Sidoo kale, dhowr wasaaradood ayaa la gaarsiiyey go'aankan cusub. Sarkaalkaasi waxa uu hadalkiisa ku daray: dhammaan shaqaalaha dowladda Yemen kuma degana qarashka Sacuudiga, qaar ayaa qarashkooda ku nool. Warqad lagu faafiyey internetka ayaa muujinaysa in saraakiisha Yemen iyo shaqaalaha degan Riyaad loo sheegay in lacagtii ugu dambeysay la siin doono dhammaadka bisha May. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ay jiraan astaamo muujinaya in dowladda Sacuudigu ay quus ka taagan tahay xaaladda Yemen kadib 5 sano oo dagaal ah oo aan laga gaarin Wax guul ah, iyada oo qarash badanna uu kaga baxay, sumcad darro xoogan oo caalami ah markaas caalami ahna uu kasoo gaaray dagaalkaasi ay ka waday dalkaasi Yemen. Guud ahaan daawadeel saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen bartan YouTube-kan ku leenahay. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.